Waxaan dhegeystay khudbadda uu maanta jeediyey gudoomiye Maxamuud Xaashi. Run ahaantii dee kulley falanqayntaas bay ku saabsan tahay, inkastoo madaxweyne Muusena uu soo saaray aan arkayey wax new waxa muuqda xisbigii kii hore u muuqday inaanay ka qabin arrinta aqoonsiga Somaliland, in hadda ay ku biireen qolooyinkii kasoo horjeeday. Weliba si aan hadda maanta markaan dhegeystay khudbaddaan dhegeystay, run ahaantii waxaan aad uga naxay hadalladu isticmaalay. Waa hadalladii ay isticmaalayeen Turkiga iyo qoladan Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Maxamed Xaashi niyow. Horta marka hore Maxamed Xaashi maaha nin CV-giisu fiican yahay, dee inaynu aynu ku ixtiraamno xilku haye ee gudoomiyimada mooyaane, maaha nin CV-giisu fiican yahay. Waa nin ay soo galaan kiisas fara badan oo aynu isla wada ognahay inuu horena dhaawacyo fara badan u lahaayo qarannimada Somaliland runaantii dhib badan u geystay. Marka dee maanta hadallada la seexay hadallo lafjaba, laakiin dadka reer Somaliland waxaan filayaa in aanay marna gorgortan gelinahayn aqoonsigooda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu muujiyey inuu yahay qof ay daacad ka tahay in Somaliland uu jid u saaro. Ma aha inuu qofka siyaasiga markuu xukunka yimaado uu meesha iska fadhiyo uu, laakiin Somaliland cid kasta oo wax ka dhegaysanaysa, ilaa umaya shayaadiin ahaadaan, waa inaan doodeena ku qanacdo, waa inaynu wax la qabsanaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro jid buu maray. Qof kasta oo reer Somaliland, anigu maanta Cabdiraxmaan haddaan ahaan lahaa Cabdiraxmaan Ciro, waan halkaa uu maray baan mari lahaa, because waa jid saxa, waana jidka Washington aada. Qofka moogta diblomaasiyaddu uma baahna moogtay qiiro iyo inaad ku raali gelisid cid kale. Siyaasaddeena waxa dhib ku aniyow dadkan haysta baasaboorradan wadamadan ay haystaan dictatoradu, imika Maxamed Xaashi haysto kale, dee waa arrin khataraniyo. Waa Maxamed Xaashi hadda waxa ka hadlinaya waa wax iska cad, cid kasta way ogtahay, waa Jabuuti iyo dana fara badan oo kaga xidhan. Laakiin dadka reer Somaliland codbixiyihii dee waa jawaab u taal. Waxaan aaminsanahay hadalka waan soo koobaya in Maxamuud Xaashi uu jara oodan galay, jawaabteedana uu heli doono maalinta wax kala caad baxaan. Mid kalena waan kusii darayaa in yow kolliba xisbiyada mucaaradka markay xoogka ka raadinayaan waxaad moodaan inuu yara dhaqmaan si national interestiga dhib weyn ku ah. Hore waxaa jira xukuumadii hore in xisbiyada mucaarad ay ka hor yimaadeen heshiisyadii Taiwan, inay ka hor yimaadeen kuwii DP World. Marka waxaa iska jira waxyaabo fara badan oo qofku markuu mucaarad yahay ay u geyso mucaaradnimadu. Oo dee aad moodaysid mararka qaar soraysin malaa dee waxbaa khaldan. Laakiin Maxamed Xaashi waa nin dhaawacyo weyn qaba oo hawadii ka mid tahay. Maanta hawadii Somaliland meel allaala meel lagaga warrama jiro. Dadka dhibta ka mutay ee easy fiisaha kasoo dalbaday Ingiriiska markuu tegey, Maraykankana looga celiyey arrimo la xidhiidha waxyaabaha Soomaaliya, dee isaga dushiisa hoganaysaa. Dhibtii uu geystay baa isaga haysataa. Maalintuu Ingiriis kasoo duulayay in fiisuu dalbaday, everybody knows that. Marka microphone waa soo celinaya, falanqaynta waan u joogaa wixii kale. Laakiin ninka Maxamuud Xaashi shacabka reer Somaliland ee gobta codbixiyaasha baa u jawaabi doona, waayo iyagaa gacantooda ku bixinaya, iyagaana gacantooda siyaasadda kaga saari karaa.
Waa si wanaagsan, Cabdiraxmaan. Cabdirasaaq, soo dhaw Cabdirasaaq.
Shakur, mad waxbaad ku dari lahayd? Aad baan idiin Salaamaya adiga iyo
Mame. May, soo dhaw, adigaan kugu xigsinaya, kadibna asxaabta kale aan sii dhiibi hadaa la.
Adiga iyo Cabdisamad iyo Jack Benisak iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, Saxardiid iyo Somaliland Defender dhammaantiinba Allah yasalimakum. Yow just anigu dee dad xoogaa waan dhegeystay Cabdishakuurow, waana wanaagsan yahay barnaamijku, aad buu wanaagsan yahay. Cabdisamad baa ku soo qoray title yaroo iska faniya, deetana markiiba waan soo galay oo dad badanna waan dhegeystay. Marka waan soo koobayaa, waynaga ku heshiinay inaynu soo koobkoobno. Just anigu waxaan xagga ka eegaya waxa weeyaan, anigu waxaan u arkaa gebiga mucaaridnimadu inay dabiici tahay, inay nidaamkeena tahay, nidaamka Somaliland baa saasa. Soomaalida kale iyo kuwan dariska ee la leeyayba saameyn bay nagu yeelanayaan ee Jabuuti ka mid tahay. Waxaa ka bartaan mucaaridnimada Somaliland iyo systemka Somaliland ee democracy-ga wax ka bartaan. Waxa weeyaan waa la kala aragti duwanaan karaa, ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin structure baynu leenahay iyo haykal dowladnimo, haykal dowladnimo aynu leenahay. Tusaalaan idin siinaya, Cabdishakuur, waan soo koobayaa. Berigii aynu xorriyadda qaadanaynay ama gobonnimada 26 June 1960, waxaynu lahayn government, xukuumad baynu lahayn. Xukuumaddii Somaliland ee waqtigaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo waxa weeyaan wasiiradiisii iyagaa soo saxeexay agreementkii madax bannaanida, iyagaa soo saxeexay ee 26 June London bay kusoo saxeexeen.
Waa treatieskii iyo agreementadii aynu caalamka la gelaynay, waayo markaaba dimuqraadi baynu ahay oo baarlamaan baynu soo dooranay oo wasiiradani xitaa baarlamaankay ka soo baxeen. Marka just pointiga aan doonaya inaan sameeyo waxa weeyaan, dee hogaaminta siyaasadda arrimaha dibadda iyo agreementska iyo waxa la soo gelayo xukuumadda la doortay ee mandate-ka sharciga ah lebaa leh. Mucaaradku systemkeenu ku jiraa, isaguna waxa waa lasoo doortay, laakiin looma dhiibin mandate-kii sharciga ahaa ee siyaasadda arrimaha dibadda dalka shandadeeda inuu qaado. Maanta Maraykanka waxa weeyaan Department of State-ka shandada arrimaha dibadda waxaa sida Secretary Rubio. Xilka waxa executive-ka xukuumaddaasa iskale fulinta. Madaxweyne Trump iyo dowladdaas Republicanku waxay ku arramiyaan ayay sameeyaan, waana laga tashan karaa dee. Laakiin mucaaradku waa nidaam ay leeyihiin oo way kasoo horjeedaan. Iminka tusaalehaan markuu Iran la gelayay Obama heshiiska, dee way kasoo horjeedeen dimuqraadiyiintu, Republicansku. Heshiisyadan iminka Iran uu la gelaya Trump, waxa weeyaan dimuqraadiyiintu haddii doona way dhaliilayaan, way dhaliili karaan, laakiin kama dhigna taasi inay go'aankii fulinta leeyihiin iyagu. Kama dhigna inay shacabku iyaga u doorteen inay dalka hogaamiyaan ama siyaasadda arrimaha dibadda dalka hogaamiyaan, kama dhigna. Dalal kale oo shisheeyana kuma yeelan karaan doolaalo iyo talo iyo arrin iyo siyaasad midnaba kuma yeelan karaan ciday shacabku u dooratay ama golaha ay shacabku ay doorteen ee xukuumadda ah cid aan ahayn. Structureka iyo hanaanka marka laga soo daadego, waxaa ku xiga golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay doorteen shacabku iyagana. Iyaga agreementskiiyo waxaa loo geynaya. Madaxweyne Cirana waan u geynayaa buu yidhi, golihii wasiiraduna waa ansixiyeen, golihii baarlamaankana waan u geynayaa buu yidhi heshiiska. Waxaa yimi arrinka safaaradda ee muranku ka jiro. Arrinkaa xisbiga ka ah waa ra'yigiisa. Hadduu doono ha idhaahdo, markaan anigu xukunka imaado safaaradda Qudus waan ka bedelayaa, Talaabiib baan ka dhigayaa oo kula soo heshiinaya Israa'iil inay sidaa iga ogolaato. Ha ku ololeeya ku kambe, bal sidaa ha idhaahdo, laakiin waxba kama bedeli karo maanta Somaliland failkeeda. Eeg, imika mar dhaweyd wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi xisbiyada Somaliland intii ay jirtay mar walba national interestka waxaa la yidhahdaa aqoonsiga buu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland national interestkeeda ama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xisbi kasta wixii loo dooranayay waxa weeyaan siyaasiyiinta laga rabay intaasoo sannadood, dhowr iyo soddonkaa sano loo guclaynayay, loo ordayay, wuxuu ahaa aqoonsigu ahaa. National interest waa aqoonsiga weeyaan. Dalka go'doon buu ku jiray, financially buu ku jiray go'doon, amnigii baa la go'doominayay, dowlado shisheeyaa loo soo kaxaystay, waxa weeyaan threat baa lagu hayay, badihiisaa la doonayay in la xidho, cirkiisaa la doonayay in la xidho, dhulkaa la doonayay in proxy lagaga furo, bari iyo galbeed baa la doonayay in laga gubo. Waxa weeyaan in laysku dhalaaliya la rabay, go'doonna la geliyo oo gebigiisaba xadhig lagu xidho. De markaa ninka intaa garan waayey anigu ma garanayo. Turki iyo waxana Turki yaan xaguu islaamnimada ku matalaa? Turki waxa weeyaan waa dowlad secular weeyaan, waa secularism weeyaan, waa dowlad calmaaniya, waa calmaani Turkigu. Ataturk buu kasoo bilaabmay statekiisan iyo waxa weeyaan waxana waxa weeyaan waa Ataturk buu maalin walba ubaxa soo dhiga Erdogan. Ataturkna waa ninkii eedaanka bedelay, eedaankaba intuu af Carabi ka bedelo af Turki ka dhigay.
Time, time.
Marka Marka Cabdishakuurow yaan
Time. 4 minute baan kaaga dhigay, Cabdisaaq. Waxaan adigu qolyo hadalka badnaa wata marka.
Waa ka baxay, intaasaan kaga baxaya. Marka yaan laynoogu soo gabanin diine ee waxa weeyaan waddan kasta, Cabdishakuur, wuxuu u socdaa state interest. Turkigu state interestkiisu u socdaa. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu yidhi, anigu madaxweynaha ma difaacayo, waa la mucaaradi karaa, waxa weeyaan anigu xisbina kama tirsani, laakiin madaxweynuhu si saraaxa leh ama frankly ah buu u hadlay maalmihii dhoweyd. Wuxuu yidhi, niyow aniga self determinationka xitaa dadka kama soo horjeedno, oo waxa weeyaan kama soo horjeedo UN charterka ee self determinationka iyo waxaa dhigaya, laakiin aniga Somaliland baa lay doortay, Falastiin layma dooran, Falastiinna kama soo horjeedno. Waa war cadoo clear ah. Arrinka Qudusna wuxuu yidhi sida Maxamuud Alcabaas uu qabo, sida Yaasir Alcarafaad uu qabay, waxa weeyaan statekan Falastiin ee ay Jaamacadda Carabtu aqoonsantay, iskaashiga Khaliijku aqoonsan yahay, wadamo reer galbeed dhowaan ay aqoonsanayeen, xitaa beryihii dhaweed Ingiriiska iyo Spain ay aqoonsadeen, statekaasi wuxuu qabaa inay Qudus laba qaybood tahay, qaybta galbeedku inay Israa'iil tahay. Carab oo dhan baa og, qaraaradoodii ku jirtaa. Marka wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu, dee anugu qaybtii galbeedkan ka furay safaaradda, qaybtii Masjidul Aqsa ku yaalay ee barigana kama furinba, Masjidul Aqsana kama tanaasulin, diintii Islaamkana kama tanaasulin, laakiin anigu state interest baan doonayaayo. De Israel waxa weeyaan way fadhidaayo, cidna kama kicinayso, waa ardulwaaqic oo Qudus way fadhidaayo, waxa weeyaan galbeedka Qudus weligeedba way fadhido, waa lagula macaamilaa. Anigu taasaan qaatay buu ku yidhi. Marka iyada oo weliba conditionku yahay xaaladday Somaliland ku jirtay. Somaliland maaha dal weyn oo la aqoonsan yahay, dal threat lagu hayo weeyaan, oo waxa weeyaan la go'doomiyey oo bilaa aqoonsiya oo iyadii dhinac walba dal waaweyn ka marayeen. Marka waa inaad xaaladaada markaa qiyaasi kartaa, faylka laguu dhiibaya culayskiisa. Somaliland weligaa ma ku aqoonsatay? Wadamada Islaamku weligaa ma ku aqoonsadeen? Dee kumay aqoonsan.
Nin baa wuxuu yidhi mar dhoweyd waddada loo marayay Washington bay ahayd Israel. Waa runtiisa. Maad u mari kartaa Jaamacadda Carabta Maraykanka? Ma u mari kartaa Turkiga? Turkigu dantiisuu ka dhacsadaa Maraykanka, wadamada Khaliijku dantooday ka dhacsadaan Maraykanka, laakiin adiga in aakhiro lagu diray rabaa niyo.
Waa si wanaagsan. Cabdisaaq, waad mahadsan tahay. Waan hore noga sii socon hadda la idhaahdo yaa ii hadhay asxaabtii intaan hadal. Hiba, soo dhow. 2 minutesna weyn.
Haa, Dhammaantiin waan idin salaamay dhammaantiin.
Hiba.
Dee topic hadalka kusoo qorateen wax weeye waxa ka socda dalkeennii safgaran waaga. Dee horta waa afkala qaad innaga oo 35 sannadood layna dafirayey oo Israa'iil ina siisay maxaa la yidhaha recognition, in dee indhaha layska tuuro oo la yidhaahdo maba rabno recognition, waayo dee argumentka meesha lasoo dhigay iyo waxaan madaxweynaha lagu xujeynaya wax dee wax weeye caqliga caayaya. Waxaad ka furatay Jerusalem, waxaad ka furatay Qudus, wax aan macnihii sax ahayn weeyaan. Marka argumentkii hadduu yahay argument aan shaqaynaynin, waxa weeyaan meesha waxa hor imanaysa in dalkan dad loo adeegsaday laga soo horjeedo in Somaliland recognition ay hesho, ummadiina u cadaanaysa waxa weeye xaqow dildilaac. Dadkan hadlaya waxay ku hadlayaan ma garanayaan, waayo de way isku cadeeyeen dadkani waa criminal, waa traitors. De waxa weeye waa in wax laga qabto, waa in dowladdu reform keento. Annaga nama hortaagnaan karaan. 6 milyan oo Somalilander ah ayaa afar qof ay ku sitaan maxaa la yidhahdaa walaayadoodii ay isku cunuduubeen oo u samaysteen saddex xisbi. Saddex xisbi waxaan uga soo horjeeday. Maanta reformka ugu horeeya waxa weeye waa in independent candidate uu soo bixi karaa oo meeshan ay xurtada ku haystaan iyo gurtidan ay iska joogaan iyo waxaan dee laynagu indhatiree, laynagu candhagoye, laynagu baaba'nay. Dee waxa weeyaan systemkii maanta reform ba dhacaya. Madaxweynuhu waa nin siyaasi ah, wuxuu rabaa in gunta laga soo ruqo, runta laysula yimaado. Somaliland dad baa haysta u shaqeeya cadow. De waxa weeyaan waxaanay ku sheekaynayaan dadku caqli bay leeyihiin. Waa recognition e visana lagu soo rogo, meydka iyagiibaa e visa dibadaha loogu aasaya. Intaasoo qodobo Somalilandera wadankii tagi kari la. Waxaanu idiin sheegaynay wadanka dhexdiisa dadka inay noolaadaan lama ogola, dhaqaalihiisii oo dhan baa la haystaa. Waxaasoo dhan waxa isku duubay dad islaamiista, kama kabanayaan Ictisaam. Waxa weeyaan khaliifo ayaan dhisaynaabay Somaliland ka indhatirtay, adiga gaal bay kuu haystaan. Marka dee waa in runta layskula hadlaa. Waxa weeyaan dadkani way cadaysteen, waa kooxina qabsatay, wadankii baa la hijack gareeyey. Waxaa imika foreign ministerkeena maxaa la yidhaha websitekiisi qabsaday, waa hijack. Waxaan dhacay wadankii waxa weeyaan minority bayna xukumaysa, majoritygii baa dulman, meeshan ku dulman, ama dahaba qotaan ama wadamo kale ha u adeegaan, caruurahoodii ku naxnaxeen. Dee ma eeg sii eegan karno, waa dad afarta dhinac u kala socda. Koley Ictisaam iyo Muslim Brotherhood iyo wax laga baxay daba socdaan iyo maray caruurahooda lacag u urursanayaan oy iimaan i qaatay oy wax kale wadaan, waayo caqli ma aha. Wadanku oqolaaday ayaa leedahay international law. International law hadduu adiga ku arki waayo, maada arkaya xaqdarrada ka socota dadkaaga ku dhacaysa iyo bahdilka? Ma jirtaan Somaliland? Ma jirto? Way jirtaa Somaliland. Cabdiraxmaan baaba noo soo qaaday maxaa la yidhahdaa recognitionka iyagii ma ogolaanayno. Ina Xaashina maanta waa in laga tanaasulaa. Waxa weeyaan waa traitor, wadanka xaqdarra ku jooga, maxkamadda waa in la geeyaa ninkana, ma xadhig loo tira, waayo waxaan wax lasii eegan kara ma. Aad baan idin salaam.
Ha, waa si wanaagsan Hibo, waad mahadsantahay, aad aad mahadsantahay. Waxaan ila dhegeysanayay Maxamuud Cabaas oo isaguna wuxuu ka hadlay wiigan buu ka hadlay arrimaha Qudus iyo mar walba waxa jira wax laga hadlaa Qudus baa laga hadlaa. Marka bal 2 second baan idin dhegeysiin khudbadu maalin dhaweyd kusoo qaatay.
مفهوم نحن لا نقبل به لأنه فيه بعض أن يسوقه، لأنه فيه لك تسعة أعشار ولي ربع، لأنه فيه نوع من الخدعة. القدس عاصمة لدولتين، لك ولي، لك تسعة أعشار ولي ربع يمكن أو
Muhiimadda waxa weeyaan in Maxamuud Xaashi inuu fahmo yani meesha waxa ka jira gudaha waxa ka jira. Imika Maxamuud Cabaas wuxuu leeyahay Alqudus caasimata dowlateyn, isagii baaba leh waa caasimada labada dowladeed. Markuu Israa'iil halkaas ka dhigan wuxuu